Siminaarkan aqoon kororsiga oo lagu baranayay saxaafadda, isgaarsiinta iyo gudbinta doorashooyinka oo ka soconaya maalmahan xarunta Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo xiray wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Tababarkan oo soconaya muddo 5 maalmood ayaa waxaa ka faa'iideystay xubno ka socday wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana bixinaya siminaarkan hay-adda Albani iyo dowladda Soomaaliya, ayadoona ay maalgelinaysay safaaradda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya. Mister Simon Haslong oo tababarka ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan ay fursad u tahay howlaha dowladda.
To be able to understand how to communicate government policy and law and what the government is doing. And this is a sort of a basis of free, open, democratic government. And I think
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa sida ugu wanaagsan ee la isugu xiri karo siyaasadda dowladda, waxqabadka iyo dardargelinta howlaha horyaala, ayadoo loo marayo habka warbaahinta iyo isgaarsiinta. Waxayna tani saldhig u noqon kartaa nidaam wanaagsan oo dhinac xurnimada la xidhiira.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo soo xiray tababarkan ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ay sharaf u tahay in tababarkan lagu qabto muddada 5ta maalmood ka socday xarunta wasaaradda. Waxauna ka qaybgalayaasha u jeediyey in ay u gudbiyaan xubnaha kale ee aan ka faa'iideysan tababarkani goobihii ay ka yimaadeen.
Waa salaamantiin dhammaantiin martida ka soo qaybay seminaarkan oo ka timi qeybaha kala duwan ee dowladda, ha noqoto wasaaradaha, maamulka gobolka. Waan ku faraxsanaa runtii inaan seminaarkan halkan lagu qabto, annaguna aan kala soo qayb galno. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa Jem Thomas, Stephen Halley iyo Simon Haslop, oo runtii aan dhihi karo waa ermoodooda iyo aqoonta ay dhinacaas leeyihiin inay nooga faa'iideeyaan runtii aad iyo aad u wanaagsaneed. Waxaan laga brief gareeyay inaad baryahan inta uu seminaarku socdo in meesha maaragtay basic level communication iyo communication environment iyo media analysis, development communication strategy, implementing communication strategy iyo waxaas oo dhan meeshan aad ku qaadateen, sida press release sida loo qoro iyo technique xagga interviewga, kuwaas oon dhihi karo runtii waa wax weyn oo faa'iido ah ummadda Soomaaliyeed. Aqoontaan runtii halkan maanta ka rosteen waxaan aaminsanahay inaad wasaaradihiina iyo hay'adaha ka tirsantiin aad gaarsii doontiin, kuwaasna ay kuwa kale sii gaarsii doonaan. Dalkan dabcan wuxuu ku jira xaalad aan dhihi karo aad ugu habboonta waqtiyada la soo maray, miidiyahana qayb weyn uu ka yahay in runtii looga faa'iido ummadda Soomaaliyeed, maadaama 2016 qorshaysantahay inaan doorashooyin aadno. Wax badanaa ka horeeya in horumarkaas la gaaro iyo intaan lagu tallaabsadane. Seminaarka halkan laga wada baryahan 3 maalmood, 5ta maalmood oo socday, waxaan dhihi karaa waxbaa nooga faa'iideynaa. Dalkan electionsa la gaarsiin doonaa, laakiin processka lagu gaarsii lahay iyo arrintan waxay ka tahay qayb. Marka aad iyo aad idin dhiirigelinaa ka wasaarad ahaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaa annaga in seminaarka halkan aan ku qabanay.
Intaasi kadib ayaa warbaahinta qaranka waxay wax ka weydiisay ka qaybgalayaashii ka faa'iidaystay siminaarkan iyo waxyaabihii ay barteen.
Runtii aniga waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan. Waxaan rajaynayaa in aan wasaaradda markaan dib ugu noqdo aan wasiiradda kala hadlo in wasaaradda tiimkeeda ayagana lagu siiyo tababar oo xagga communicationka, maadaama wasaaradda ay wado arrimo aada u culus oo ah xaquuqda aadanaha, taasna ay wasaaradda anfac weyn u yeelanayso si aan u gaarsiin lahayn adduunka waxyaabaha wasaaradda ay qabato iyo arrimaha oo haweenka iyo caruurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee meeshan laga bartay waxay tahay qaabka loo agaasimo ama loo diyaariyo ama loo abaabulo kambaynada, maadaama waddanka la doonayo hadda wixii ka dambeeya in dastuurkiisana la dardargeliyo, doorashooyinna loo diyaariyo, dadkuna ay noqdaan muwaadiniin mar walba ka warqaba xaaladda iyo wadciga waddankooda uu maraayo, in dadkii wax la baro oo wax loo sheego, looguna sheego iyadoo la adeegsanayo qaabab kala duwan oo warfaafintu ay ugu horeyso. Waxyaaba badan aan ka faa'iidaysanay oo aan isleenahay waad u gudbin kartaan ama waad uga faa'iideyn kartaan mujtamaceena Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii sanadka 2016-ka dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin xur ah. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.